Ilaahay u fududeeyo xilkaa xasaasiga ah, iyaguna ay noqdaan kuwo ku sifooba cadaalad iyo hufnaan. Wixii hadda ka dambeeya waxa uu qaranku u ruqaansaday dhaqangelinta xeer 14/2011, kaasoo meesha ka saaraya in saddexdii xisbi ee hadda jiray ee iminka jira oo keliyii u tartamaan doorashada madaxtooyada ayna ku soo foolle. Sida uu qeexayo nuxurka xeer 14/2011, waxa ugu mudan in 6 bilood ka hor inta aanay dhicin leysanada xisbiyada wakhtigaa jira la sameeyo: kow, in la diiwaan geliyo lana kala reebo ururada siyaasadda. Markaa dhaqaajintaani waxay dalkii u jahaysay in lasoo hormariyo doorashooyinkii ururada sida xeer ku qeexaya. Labo, in la tartansiiyo ururada iyo axsaabta jirta si ay uga abuurmaan saddex xisbi qaran oo iyagu xaq u yeelanaya 10-ka sane ee soo socda inay u tartami karaan doorashooyinka qaranka sida tan madaxtooyada iyo kuwa golayaasha qaranka. Saddex, marka urur siyaasadeed ka soo gudbo marxaladda kala reebista ururada, waxaa la siinayaa shahaado aqoonsi oo ka dhigaysa inuu ka mid noqday saamileyda siyaasadda qaranka, lana siiyo xuquuq siman ee axsaabta. Sida marka awgeed aya ka tashiga arrimaha doorashooyinka dalka, soo xulista xubnaha komishinka doorashooyinka iyo wax kastaba waxay ku yeelanayaan doorkooda inay miiska soo fadhiistaan. Maanta go'aanka golaha wakiilada waxa uu meesha ka saaray marxaladdan jiritaanka sharcinimo ee xilka musharax madaxweyne ee saddexda xisbi, waayo hadda waxaa lagu jiraa tartankii xisbiyada iyo ururada, iyo xisbiyada adkaada ayaa kongareskooda qabsan doona oo uu ka dhex dhalan doonaa musharax madaxweyne. Marka shalay waxaan mithaal ka qaadanaynaa maxkamadda dastuuriga ahi xeer 14 waxay ka dhigtay inay diyaarisay oo ay amartay in lagu dhaqmo lana dhaqangeliyo. Marka dayuuraddii oo aeroboorka taal ayaa shalay waxaa lasoo dhigay baylodyadii dhaqaajin lahaa, baylodyadii dayuuraddan dhaqaajin lahaa waa guddidii diiwaangelinta. Baylodyadaasi waxay dayuuradda joojinayaan stationa kala duwan. Stationka koowaad ururay diiwaangelinayaan, saan idiin sheegnay, ururana way maaragtay tartaminayaan, wayna kala reebayaan. Halkaa waxay ka soo qaadaysaa dayuuraddu dhowr urur oo soo adkaaday. Marxaladda labaad ee dayuuraddu aadayso waxay soo qaadanaysaa saddexda xisbi hadda jira iyo ururadii adkaaday oo isku xuquuqa tartan. Ciddii saddexdaa xisbi iyo kuwan adkaata waxay wixii haray reebaysaa saddexdaa xisbi ayay marxaladda saddexaad u gudbinaysaa oo ah tartanka madaxweynaha madaxtooyada ee nagu soo fool leh ee bisha November. Halkaa waxaad ka arkaysaan in qarankii golihii wakiilada oo mathala ummadda oo dhan uu albaabada u xiray in saddexda xisbi November ay tartan u gaara iyo ku geli karaan, waayo xaaladoodii nololeed ayaaba dhammaatay. Haddii dayuuradda la dhaqaajinaya aanay sharci ahayn, shalay bayloodkaba looma codeeyeen, waayo bayloodkan ay u codeeyeen ama ha haro ama ha jooga in loo codeeyaba waxay sheegaysaa in bayloodkan laga sugayo dayuuradda inuu dhaqaajiyo inay u kala codeeyaan, laakiin dayuuraddiina sax tahay, bayloodkeena la kala raadinayo. Waxa aan halkan ka caddaynaynaa inaanu go'aankayagu urur furashadu ahayn mid golo kafuul ah, balse uu yahay sidii aan horey u bayaaminay halgan soo taxnaa oo waayihiisa lahaa, kuna salaysan urur ka maran lahaanshiyo qof iyo qabiil. Waxa aanan xaqiijinaynaa inaanan marna cid gaara ku mudayn, cid gaar ahna uga tanaasulayn Annaga oo ku xurmaynayna xaqa uu muwaadinku u leeyahay inuu codkiisa siiyo ciddii uu doono. Waxaa iyaduna lama huraana kuna baraarujinaynaa cid kasta in tiirka nabaddu uu rukun adag u yahay dowladnimada aynu harsanayno, horumarka nolosha iyo wadajirka ummaddeena, ayna tahay in dhammaan dhinacyada ay khusaysaa iska saaraan mas-uuliyad dheeraada, gaar ahaan madaxweynaha oo ah mas-uulka ugu sarreeya dalka. Waxaa la gudboon inuu sii laban laabo dulqaadka uu muujiyey, kana daalin wada hadallada iyo isqancinta, shuruucda dalkana uu u fuliyo sida dastuurka iyo xeerarku dalku ku waajibinayaan inuu u maro. Sidoo kalena odayaasha xisbiyada mucaaradka hoggaanka u ahay ay si milge leh cabashadooda ula maraan dariiqa sharcigu jideeyey, iyada oo aynu dhammaanteen maanka ku hayno duruufaha adag ee dadkeenna jilicsani haysta iyo jiritaanka cadow badan oo jecel in dalkeennu burburo. Allah kama dhige.
Waxaa runtii dhacay wax aada iyo aada iyo aada ugu fiican dowladnimadeenna oo u adeegaya xeerarkii iyo heshiisyadii bulsho ee dalkeennu uu lahaa. Marka aad baan runtii aan usoo dhaweynayaa, waxaana u hambalyeynayaa guddiga heer qaran ee diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ee shalay golaha baarlamaanka Somaliland uu meel mariyey, oo maanta ah institution dalkani leeyahay oo shaqadiisii qabsan doona. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa baarlamankii ka shaqeeyey ee runtii shalay hawshaas meel mariyeyna, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya una salaamaya. Annaga, aniga odhan maayo, annaga reer Waaberi, Waaberi hadda waa waxa weeyaan urur siyaasadeed platform weyn leh oo dad badan oo kumanaan gaadhaya ay member ka yihiin. Marka annaga aragtidayadu waxa weeye ta dhammaan dadka caafimaadka qaba ee caqliga u saaxiibka ah ee dalkan jecel aragtidooda, taas oo ah in la gaadhay xilligii ururada la furi lahaa, taas oo ah heshiiska bulshadan ka dhexeeya inuu yahay 10kii sanaba hal mar in la furo asxaabta iyo ururada qaranka, 6 bilood ka hor muddadooda 10ka sano intaanay ka dhammaanna tartankooda la geliyo, si ay markaa iyagoo diyaara ay ula kala wareegaan sida madaxweynayaasha xilka kala nooc. Marka hore commissionkii waa la ansixiyey majoritygoodii, macnaheedu waxa weeyaan commissionku waa ansax. Individualka iyo qof qofka shalay aan ku guulaysan ee codcodka ku waayey, hadduu madaxweynuhu dib usoo magacaabo iyo haddii kaleba, mar walba waxaan u rajaynayaa inay heli doonaan, waayo shalayba dee ka ugu badani qof buu ku waayey, marka ma jirin qof laba cod ku waayey xitaa. Marka waxaan rajaynayaa inay iyaguna ay ka mid noqon doonaan commissionkooda oo si deg deg ay usoo dhammaystirmi doonaan insha Allah. Saasaan u rajaynaya iyagana. Ta hore ee ah inaanu ku adadagnahay furitaanka ururada, waxaanu ku adadagnahay in heshiiskeenna bulsho uu socdo oo wareego, si dowladnimadeennu u dhammaystiranto, si baahiyaha jira ay meesha uga baxaan. Anigu waxbaan kaga duwanahay kuwa kaloo dhan. Waxaan kaga duwanahay anigu deegaanada iyo dadka aan siyaasadda ku matalo. Meesha maanta ay taagan yihiin waa meel isgoys ah oo ay rabaan Somaliland in si fully ah ay xilligan uga qayb galaan nidaamkeeda siyaasiga ah. Waa in markaa xilligu maadaama uu maanta jaanisku taagan yahay oo ay gaadhay xilligii xisbiyada la furi lahaa, xuquuqdooda dadka maadaama muwaadiniin yihiin, waa inaanu caddayno, inaanu ku hogaamino in ay hirgasho oo la furo xisbiyadii. Taas waa mid aan si gaar ah anigu deegaamada aan ka soo jeedo oo aan doonayno inaanu dalkan ay ka helaan xuquuqdoodii oo runtii ay waqti dheer tabayeen in aanu ku hogaamino. Tan kalena waxaanu ka simanahay muwaadiniinta oo dhan iyo dhammaan ururada isbedel doonka ah ee ah taageeraya in la ilaaliyo heshiiska iyo dimuqraadiyadda dalkan iyo heshiisyadii aynu dhigannay oo ahaa in aynu maantoo kale isu diyaarino inaynu.